Siyaasiyiinta gobolka Hiiraan waxaa muuqata in aysan u kala harin dagaalka khawaarijta. Maxay uga dayan karaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada kale?
Wallaahi siyaasiyiinta Hiiraan ama xildhibaanada Hiiraan aad ula jeedaan u malaynayaa, runtii waa ayaan daro looma dhammayn oo weli waxaa naga dhiman.
Yacni reer Hiiraana wada dhammayn miya?
Dee reer Hiiraan aaway siyaasiyiintii galbeedka Hiiraan marka la yidhaahdo, yacni dagaal ma galeen, shacabkii ma kiciyeen, iyaguna muxuu ahaa dhulkii ma xoreeyeen? Waa maya. Duruufo badanoo kale ha jirjiraan, laakiin runtii yani dhinacaas horta waa naga dhiman yahay. Reerka waxaad ula jeedaan u malaynayaa siyaasiyiinta Hiiraan marka aad leedahay xildhibaanada iyo dadka aniga reerka aan ka soo jeedo.
Adoo kusoo jeeda.
Wallaahi dadkaasu xornimadii Soomaaliyana safka horey ahaayeen. Dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya oo 77-kiina kaalin aad u weynay ka qaateen. Kii haddii la iskhilaafay oo dalkii iyo shacabkii iyo dowladdii kala tageen, kii Maxamed Siyaad Barre ayaguna kaalintay ka qaateen dee waa la wada ogyahay. Marka dadkaasu waa dad waxa waaye dadka aan ka dhashay, dad waaqaca runta ah ka turjuma oo hadday xaaladdu adkaato in lagu wada noolaado, yacni in diyaar u ah mar walba inay qorigooda qaataan, iska celiyaan. Waxaa marka mar hadduu dagaal bilowdana kala harid ma laha. Mar haddii dagaal walaalkaa dagaal galo ee aad adigana ka harto, asagiina in la dilo, adigiina lagu yimaado ayaa imaanaysa. Marka dagaalka Xawaadle waxa waaye uma kala harin, maca ugaas dheh, sheekh dheh, shariif dheh, siyaasi dheh, cid walba dheh, dagaalka waa la wada aaday, waan la wada galay. Sababta oo ah waxa waaye haddii laysku fiirsado dee weligood dhinacaana kama baxeen, dagaalkaana ma dhammaadeen. Marka Midnimaa looga guuleystay.
Marka midnima uga guuleystaan.
Waxaana loo baahan yahay wax kastoo jira yacni in meel la iska dhigo. Siyaasado badan oo jira Xawaadle naftiisa way ka dhexeeyaan, yacni dhalinyar maxaa dadka siyaasiyiinta iyo waxaas xurgufyo iyo wax waa jirjiraan, waxaas uun dad siyaasiyiina oo kala aragti duwan waa, laakiin waa in ay jirto wax aanan lagu saqajaamin, waa inay jiraan. Waxaas aan lagu saqajaamayn maxay yihiin? Waxa waaye badbaadada dadka aan ka dhalanay, ama ha joogo Jalalaqsi, ama ha joogo Matabaan, ama ha joogo maxaa la yidhaahdaa Buulo Burte ama Beledweyne ama Maxaas. Yacni dadkaas inaan loo kala harin colaadda dhulkaas meel ka mida ka jirta oo weliba nimankan ah. Nimankan marka hadday iyagu ku soo baxeen inay ummadda laynayaan oysan waxay dhowrayaan aysan jirin, geeska gees in lagu wada kaco, sida ay u fududayd in dhulkaa laga sifeeyo Hiiraana ayay maantana u fududdahay Soomaaliya oo idil in laga sifeeyo. Sidii oo kale in la yidhaahdo war farqiga meel noo dhige, hal mar dadkan aan ku yaacno, meeshaas ku eg tahayba 3 bilood iska dhaaf laysla gaari maayo, 2 bilood laysla dhaafi maayo Shabaab oo idil in dalkaa laga sifeeyo. Laakiin waa goorma? Waa markaan laysku fiirsan waayo. Subaxase laysku fiirsado, qoladaanay saaki dilayaan, qoladaanay usoo cararayaan, qoladan kale intay socdaan, qoladaanay leeyihiin adinku idinma rabno. Yacni waxa waaye uun waa un tirxi waxa waaye dadkana ku dhex nool oo jirkiisa ku jira, dhibaato ku haya. Haddaan marka inta la qaato tirxiga gebi ahaanba inta uu gaaray, intuu aafeeyey, haddaanan laga saarin jirka, yacni weligiis kaa dhammaan maayo. Marka tusaale fiican sida aad ii weydiisay, waa ku mahadsan tahay, sida ay u sahlanaatay in Hiiraan barqacad subaxba subaxa ka dambeeya, subaxba subaxa ka dambeeya, tuulo hebel waa laga saaray, tuulo hebel waa laga saaray, degmo hebel waa laga saaray, inta waa laga saaray, xagga waa laga saaray, oo caalamkii iyo wax dhan.
Yacni meel walba lasoo wada jeestay, loo soo yacni midnimay ku suura gashay iyo hal go'aan oo ah wax kasta hanoo dambeeyaana kuwaan aan isdhaafinno. Soomaali go'aankaasoo kale hadday qaadato, wallaahi 2 bilood laysla gaari maayo. 2 bilood kadib dalkan waxaa loo jeesanayaa beerihii in la tacbado, kanaale in la jeexo, yani wuxuu ahaa dugsiyo waxbarasho deegaanadii oo idin laga furo, jaamacada laga furo, shaqooyin la abuuro, maalgelin la helo ayaa loo jeesanaya. 2 bilood waay, 60 maalmood ma tahay 2 bilood. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanahay, waxaan aaminsanahay 100% 60-kaa maalmood Soomaali hadday wada istaagto hagrasho la'aan, nimankaasu inaan midaqdooda dambe la arkayn xataa.
Sida aad ka barateen dagaalka ee Hiiraan.
Sida aan ka baranay waxaa tusaale noo ah Hiiraan.
Waay.